Marka hore ma salaamey, waan hadhawaayay wasiirka wasaaradda amniga Maxamed Isaaq Cabdi oo madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen aan magacaaway wasaaradda amniga oon hordhaan wasiirku ahay iyo salaame waan hadhawaaye. Ma eed eedan ka faraxsanaa geek intii aan suubi xil wareejintii oo wasaaradda amniga oon wasiirku ahay dhowrka sin oo laha dhaafi. Geeka marka guuleysanay intii shaqaalaha wasaaradda xafiiska iyo xarumaha wasaaradda maamulaasi si nabade hilkan kala shila wareegnay, ani iyo wasiirka cusub, Wasiir Maxamed Isaaq Cabdi, oo runtii eelankii shaqada ka habboonay oo muddo badanna ha ku shaqeeyay amniga oo qiimo shalduun ah. Ma Ilaahay ku rajeeyey intiisu xilka la qaada, Ilaahay fududaay. Wasiir ha ka dhawaaw. May kale aan mahadnaga faday dhammaan shaqaalaha oo wasaaradda amniga oo qeybo shalduun iyo saraakiisha oo laamaha amniga qeybasho shalduun oo ta qeyb kumid eh oo antani la rogaan oo aan ka horeeyay taliyaha booliiska gobolka Baay, Gaashaanle Sare Aamiin Madarada, taliyaha saldhigga degmada Baydhabo, Gaashaanle Mukhtaar, iyo taliyaha CID da, taliya Maxamed Yuusuf, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda oo wasiir Colaad oo suuna goobjoog ku ah geedka dhan rogi oo goobjoog ku ah xil wareejinta, iyo dhammaan laamaha kale oo amniga shalduun yoona iyada ka mahadnage intuuna wada shaqeyni, sifeelaan wada shaqeyni, shaqo feeleenna haayan, yoona ka ammaanayin, waar ka mahadsiyin. Maybaa ku rajeeyay intii oo si aan igala shaqeeyay si ku fayl aan la shaqeeyan wasiirka cusub oo taliga magaca wasaaradda amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Maxamed Isaaq Cabdi.